Nabiga sal lla lay waslam waxaa loo keenay laba nin oo saxaabada ka mid ah, qad ikhtalafa fi lqiraa'a, oo akhrintii isku khilaafay. Qur-aankii buu ninba si u akhriyey. Kullu waaxidin minhumaa yazcumu ana anabiya sal alla lay waslam aqra'ahu. Labada ninee ninba si qur-aanka u akhriyey, mid walba wuxuu sheeganayaa inuu nebigu saa ugu akhriyey. Kani wuxuu leey aniga nebigaasaa ii baray, kana wuxuu leey anigana nebigaasaa ii baray. Qiraa'ada say u akhriyaanna way kala duwanta. Fastaqra'ahuma anabiyu sal alla alay wasalam. Markay nebiga loo keenay wuxuu yidhi war bal adigu akhri, wuu akhriyey. Kii kale wuxuu yidhi bal akhri, wuu akhriyey. Fakhtalafaa, sidii markii horeba qiraa'adoodu u kala duwanayd bay haddana u kala duwanaatay markuu nebigu akhriyay yidhi. Ayib, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam axsantumaa, labadiinaba waad wanaagsantihiin, waad wada saxantihiin buu ku yidhi. Ubay oo marka dhegaysanayay ayaa wuxuu yidhi fadakhalanii min ashaki ashaddu mima kuntu calayhi fi ljaahiliya. Shaki waxaa i galay buu yidhi jaahiliyadii intaan gaalka ahay oo aanan sooba islaaminba, shaki aan igelin baaba hadda igalay buu yidhi. Shakigii jaahiliyada igu jira mid ka daran baa igu dhashay buu. Oo muxuu yahay? Labada nin oo laba qur-aan kala akhrinaya, laba siyood wuxuu kala akhrinaya, kulligii waa wada saxantihiin. Ya seed u wada sixi kartaa laba shay oon isku mid ahayn oo iska soo horjeeda oo iskhilaafsan? Shaki baa igu dhashay. Markaasaa wuxuu yidhi fadaraba rasuulu llahi sal lla alay sadrii biyadihi. Markaasuu nebigu laabta gacanta igaga garaacay buu yidhi, laabtu ka garaacay. Markaasaa wuxuu yidhi allahuma adhib canhu shaytaan, ilaahu shaytaanka ka tagsii. Marka wuxuu yidhi marka Ubay farfadadtu caraqan, markiiba waxaan shubmay buu yidhi dhidid, dhidid baa iga daatay. Wa kaannii anduru ila allahi faraqan, waxaad moodaa buu yidhi inaan ilaahay fiirinayo labadeeda indhood arkaya. Yaqiinta qalbigiisa ku dhalatay macnaha iyo shakigii siduu uga baxay. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam innii umirtu an aqra'a alqur'aana calaa sabcati axruf, waxaa lay amray qur-aanka inaan ku akhriyo 7 xaraf. Yani waxa weye sidanna waa loo akhrin karaa, sidanna waa loo akhrin karaya, bal labadan ma ahee toddobaaba lagu akhrin karaa buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Marka inuu ku shaki geliyo oo waxyaalaha qaarkood ku isticmaalo oo xaqaa'iqdii iyo mabaadidii diinta kaa shaki geliyo, haddii uu ka yimaado alle xaggiisa wuxuu kaa shaki gelin karaa risaalada iyo bicada, waa dhici karaysa. Waxaa kaloo waswaasku geli karaa oo uu kaa geli karayaa salaadii, tawxiidkii ka imow, haddana salaadaa lagu dhex fadhiyaa. Salaadda siyaabo kala gedisan buu marka ku waswaasinaya. Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi ayaa wuxuu yidhi nabigaan u yimid sal alla alay wasalam, markaasaa waxaa dhihi rasuulka ilaahayow ina shaytaana qad xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii. Rasuulka ilaahayow, shaytaan baa aniga salaadaydii iyo qur-aankaan akhrinayna kala dhex galay, waa rafaaday, wuxuu ii diidan yahay salaaddii inaan ku khushuuco, qiraa'adii inaan qur-aanka macnihiisii dhegaysto ii diidan yahay, naf baa yahaysa, waa i rafaadiyey, yalbisuhaa calaya, waa iga qasaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam daka shaytaanun yuqaalu lahu khinzab, waa shaytaan la yidhaahdo ma khinzab baa la dhaha. Khinzab waa shaytaanka salaada u xil saaran waay. Ilan shayaadiintan aad arkaysaan ibliis baa oday u ah, marka waa ciidamo uu kala diro waay. Ciidamadaasi qaybaba meel bay u xil saarantah. Bini aadamka ciidankiisoo mid meel uma xil saaran, mid waa military, mid waa booliis, mid muxuu ahay waa guulwade, midba waa meel, midba qayb buu u xilsaaran yahay sooma. Shaydaanka ciidamadiis midba meel buu u xilsaaran yahay. Mid baa marka wuxuu u xilsaaran yahay salaada inuu dadka waswaasiyo, shaqo kale waa male. Khinzab baa la yidhahdaa buu nabigu sal lla lay sl ka noocaas. Faidaa axsastahu fatacawad billahi minhu, markaad dareento ilaahay ka magan gal. Watful can yasaarika alaaan, saddex goorna dhankaaga bidixda tuf, candhuufu tuf dheh dhanka bidix. Ayb, markaasaan sidii sameeyey buuhi ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibn Abilcaasin Athaqafi, faadhaba allahu canii buuhi, ilaahay wixii waa iga tegsiiyey buuhi, wixii salaadda ii dhex fadhiyey iyo qur-aan akhriska ilahay waa iga qaaday. Marka salaadaa lagu dhex fadhiisan.